Lafta Gareen oo ummadda Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin iyo shacab midna aan u aabayeelin oo dhammaantooda ka wada simay. Dhibaatadaas ka dhacdana ummadda dhan ay wada ogtahay, madaxweynaha qaranka oo markhaati ka yahay, oo hadda ka hor xitaa shaqaaqadii 2022-dii la wada og yahay, xabad oo guri yacni mas-uul uu leeyahay, bulsho degan iyo shacabkeeda iyo saraakiil iyo askar meesha ilaalinaysay weerar ku qaaday. Cabdicasiis wuxuu meesha ku joogana ma ahan sharciyad, wuxuu dhadhoobayana muddo waa la ogaay. Aniga afkiisa oo igu dhahay qolada tiimka asaga ka horeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh tiimka ka horeeyey oo Farmaajo, waxay ila dhaqmaayeen oo dhahay aas governor ahaan, gobernatoore ahaan ay ila dhaqmaayeen. Madaxweynaha qaranka hadda joogana aad uu ii ixtiraamay, madaxweyne ahaan uu ii ixtiraamay. Asaga qofkii ka aragti duwan mushaar ka jaro, asaga qofkii ka aragti duwan Baydhabo ka soo saaro, asaga qofkii ka aragti duwan hala dila dhahay. Haddana bulshadan ka soo horjeedo dhammaantood waa ka aragti duwanayn, Baydhabona inuu kala dagaalamo ka saaro isku day. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo maanta dhibaato ay sheeganayaan dad mas-uuliyiin ah oo iskugu jira wasiiryo, xildhibaano oo reer Koonfur Galbeed isla nahay. Anigoo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxay ka hadlayeen horta wax xaqiiqda ka fog waaye. Wax waxaa waaye dhibaato Koonfur Galbeed hadday dhacayso wax maanta bilowdana ma ahan, wax hore u jiray oo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday 3 sano ka hor Lafta Gareen oo ummadda Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin iyo shacab midna aan u aabayeelin oo dhammaantooda ka wada simay. Dhibaatadaas ka dhacdana ummadda dhan ay wada ogtahay, madaxweynaha qaranka oo markhaati ka yahay, oo hadda ka hor xitaa shaqaaqadii 2022-dii la wada og yahay, xabad oo guri yacni mas-uul uu leeyahay, bulsho degan iyo shacabkeeda iyo saraakiil iyo askar meesha ilaalinaysay weerar ku qaaday, anteenada u dansaday. Dhibaatadaas ka soo bilaabatay ilaa maanta hal maalin shacabkaas Koonfur Galbeed dhibaato kama bixin, waa ku dhex jireen. Sababteedana waxaa lahay Lafta Gareen. Madaxweynaha qarankana in badan waa u sheegnay, waxaa waaye talooyin badanna waan siinay. Maanta waxaan ka hagarannay ama aan dhehe ama oo dhihi karo waa reer Koonfur Galbeed nooma sheegin dhibaatadaas ma jirto. Annagoo mas-uuliyiina la fadhiisannay, hawada u marinay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed federaalka ku matalaysa u gudbinay, welina arrintii way taagan tahay. Xalka keliya madaxweynahu waxaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xalka keliya ee bulshadaas u baahan tahay waxaa waaye inay doorasho dhacdo, doorasho qof iyo coda dhacdo, bulshadaas ay ku ciilbaxaan codkooda. Nin allaala ninkii caqabad ku ahna ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, bulshada Koonfur Galbeedna maanta indhahooda u macalin ah. Cabdicasiis wuxuu meesha ku joogana ma ahan sharciyad, wuxuu dhadhoobayana muddo waa la ogaay. Aniga afkiisa oo igu dhahay qolada tiimka asaga ka horeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh tiimka ka horeeyey oo Farmaajo, waxay ila dhaqmaayeen oo dhahay aas governor ahaan, gobernatoore ahaan ay ila dhaqmaayeen. Madaxweynaha qaranka hadda joogana aad uu ii ixtiraamay, madaxweyne ahaan uu ii ixtiraamay. Afkiis anaa ka haayo, waa bil Ramadaan, been kama sheegay. Asagoo madaxweyne loola dhaqmay bulshada maanta wuxuu u marinaya hawada in la dulmay oo shacabkaas la dulmay oo madaxweynaha qaranka dhibaato u geystay. Dhibaato asi ahayn deegaankaas kama dhicin, asaa dhibaato u geystay. Maalin Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxweynaha qaranka lagala hadlay dib looma dhigin, laakiin asagaa waxaana yacni meesha oolin oo maalayacni kala hadli jiray inin hebel Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxaa waaye igu aragti ma aan xilka qaad iyo waxaa loo joogin oo meesha ka hadlaya. Marka madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, madaxweynow, taladan dib ha u dhigin. Maanta kadib waxaa waaye waqti ha ka luminin Koonfur Galbeed, doorasho qof iyo codaa geli. Ninkaas odaygaana dhibaatada wadana ummadda waa aragtaa. Waxaa waaye dowladda federaalka waxaa waaye amniga qaranka mas-uul ka ah. Wax alaala wixii amniga qaranka dhaawacayana waxaa waaye inay dowladda federaalka farageliso oo ka hortagto waaye. Bulshadii kacday oo kacdoonka sameysay oo sida annaga uga hor imaanay Cabdicasiis dhibaatadooda bulshadaas ku haya uga hor imaato, maanta wuxuu ku tilmaamaa Shabaab. Wuxuu ka hadlayay maanta ninka ka aragti duwan madaxweynaha qaranka inuu mushaarka jaraayo. Waxaas tilmaamahaas oo maanta jeedinayo idil asaa iskale. Asaga qofkii ka aragti duwan mushaar ka jaro, asaga qofkii ka aragti duwan Baydhabo ka soo saaro, asaga qofkii ka aragti duwan hala dila dhahayo. Haddana bulshadan ka soo horjeedo dhammaantood waa ka aragti duwanayn, Baydhabona inuu kala dagaalamo ka saaro isku day. Qaar badan Baydhabo waa ka soo saaray oo Xamar ay ku nool yihiin, maanta uma noqon karaan.
Cid kasta og. Marka warkayga waxaa kusoo gaabinaa madaxweynaha qaranka haddee tale kula jirtaa ninkan maalin kale iyo dib u dhicin arrintan, dhiig kale iyo daadanin, qarash badan kale iyo kaagalin. Marka waxaa kusoo gabagabeynaa in doorasho la geliyo, xalkana doorasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.